Xaqdhowr waa riwaayaddeenni barwaaqo inooga imaanaysay. Xiisaha ay leedahay nagala soco mawjadda Raadiyo Xogmaal 88.5 saacaddu markay tahay 2:30 ilaa iyo 3da galabnimo. Raadiyo Kismaayo mawjadda 90.0 saacaddu markay tahay 4ta ilaa 4:30 galabnimo. Ha ilaabin inaad nala joogto. Beerlula waxa ay wada joogaan Suufi. Suufi waxa uu sheegayaa in ugu dambayn lacagtii ka maqnayd uu helay uuna faraxsan yahay. Beerlulana waxay leedahay, anigoo adigaan ku rabaa ee ma ku heli karaa?
Aniga farxaddayda ma aqaano goortaan helayo, maba ku haayo adi.
Gacalisa, ha murugoonin. Maanta wixii ka dambeeya farxaddayna way badnaanaysaa, lacagtiina waatanaa waan helay.
Suufi, Suufi, aniga lacag ma rabo, adigan ku rabaa, ma ku heli karaa?
Gacaliso, lacagtii hadda waan hayaa. Aabbaha ayaan isku dayayaa mar labaad inaan u tago. Haye dheh.
Taasi waqti lumis ayay ila tahay, laakiin guul aan kuu rajaynaa, insha Allah.
Faaduma waxa ay la hadlaysaa aabbaheed Maamow, waxayna u sheegaysaa in dacwada ay ka fureen maxkamadda ay ka cabsanayso in ay ceeb u keento. Maamowna waxa uu ku dhiirigelinayaa in aysan ceeb u keenaynin dacwada, ayna ku guulaysan doonaan.
Anigu waxaan ka seexan la'ahay cabsi kale ay hayso.
Bismillaahi, bismillaahi. Maxaa waaye cabsidan saaka aad la soo kacday gabadhayda Faadumo?
Xaalkayga iyo dacwada aan furnay haddii dadka ogaadaan, waxaan ka cabsanaya inay ceeb weyn kuu keento adiga iyo xitaa beeshayna.
Intaas miyaa gabadhayda aabbo? Weligaa waxaad xaq u leedahay, ha ka cabsan. Dacwadan ceeb noogama imaanayso adiga iyo aniga iyo beeshaba.
Aabbo, dadka dhan hadday maqlaan way nagu ceebaynayaan.
Dacwaddaada hala cabsan aabbo, dadka kalena iska ilow. Jidkii saxda ahaa ayaad ku taagan tahay. Aniga aabbo ha i cabsi gelinin. Waxaan kuu ballanqaadayaa inaan taageero buuxda ku siiyo si dacwaddaada ay u sii socoto, waana guulaysanaynaa aabbo.
Yuu haddaba ku dhaafay safarkeenna saddexaad ee taxanaha riwaayadda Xaqdhowr. Ka dhegaysa Xaqdhowr Jimcaha saacaddu marka ay tahay 2:30 duhurnimo ilaa 3da galabnimo Raadiyo Xogmaal 88.5 iyo 4ta galabnimo ilaa iyo 4:30 galabnimo Raadiyo Kismaayo 90.0. Nagala soco Facebookka Xaqdhowr si aan xiisaha kaaga dhammaanin. Joogtey oo u diyaargarow taxanaha isxiga ee riwaayadda.